Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay qaabkii wanaagsanaa ee doorashada dalku uga dhacday dalkani Somaliland. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Ilaahayna aan uga baryayaa inuu xilkaas maanta loo igmaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xil culus, inuu isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu labadaba Ilaahay ku asturo, Ilaahayna uga dhiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii horumar gaadhsiin lahaa, cadaaladna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku dhahdaa u samayn lahaa. Taas ayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland filaysaa. Waxaana qabaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee la doortay, nin ummadda midayn kara, nin ummadda cadaalad u noqon kara, nin run ahaantii fahamsan dalkan wuxuu soo maray iyo waxa ku geedaaman oo dhan waxa lagu haya. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, labadii musharax, Cabdiraxmaan iyo Faysal, oo iyaguna runtii natiijadii ka soo baxday, maxaan ku dhahdaa, doorashadaas labadaba aqbalay. Qarankeennu waxa weeye aanu ku caanamaalnay ilaa maalintii jabhaddu jirtay ilaa maanta, waxaanu ku caanamaalnay oo adduun weynaha oo dhamminaynu ognahay, dhammaanteenna aynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay waxaanu tahay qoriisu dhiib, maalinba maalin nin loo dhiibayo, maalinna ay dhici doonto dhow oo gabadh, maxaan ku dhahdaa, loo dhiibi karo, maxaan ku dhahdaa, loo dhiibi karo. Waxa weeye doorashooyinku adduunyada ka jira waad ka warhaysaan howlaha iyo dhibaatooyinkay soo mareen. Innaga ilaa dhowr oo afar qof baa inagaga geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowso geliyo. Ugu dambaynna waxaan u mahadnaqayaa midaan la soo koobi karin, Ilaahayna uga baryaya inuu cibrigiisa raajiyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muddo xileedkiisii muddo yaray, maxaan ku dhahaa, sida aad ka wada warqabtaan, waxa weeye waa damal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habsado. Waa nin halgan dheer dalkan u soo galay, waa nin maanta ay ku suntan tahay SNM waxay ahayd, waa nin ay ku sugan tahay, maxaan ku dhahdaa, odaynimo iyo madaxweynenimo. Hadduu nin statesman yahay oo uu yahay nin qaran, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalkan run ahaantii si qiimo iyo qaayo leh hadduu horumarkiisu maanta dowladdiisa lagu tilmaamay inay tahay dowladdii horumarka, maxaan ku dhahdaa, nin noloshiisii intii ugu badnaydna u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu dhammaanteen aynu nahay sidii aan ugu noolaan lahay cisi iyo sharaf iyo maamuus, maxaan ku dhahday. Marka isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa iyo marwadiisa Amine Maxamed Jirde, Amine Weris, iyo faamiligiisaba dhammaan in Ilaahay uu daryeelo, in Ilaahay, maxaan ku dhahay, qaranku wuxuu hayaa ammaan badan iyo, maxaan ku dhahdaa, runtii ididiilo badan ayay u hayaan, inuu Ilaahay iyagana maanta markay noqdaan muwaadin muwaadiniinta ka mid ah inaynu karaamadooda iyo maamuuskooda iyo sharaftooda aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay aynu siino ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.